Teena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena. Waan idinkugu soo gudbin doona akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Wax badan ayaanu kaga hadli doonaa waxyaabihii ka dhacay, sidoo kale abaalmarinadii la bixiyey, weliba laacibka ugu fiican Ingiriiska xilciyaareedka Premier League oo la bixiyey, Premier League oo waqtiga markaasi la bilaabayo la sheegay xilciyaareedka cusub. Wax badan ayaan idinkaga haynaa. Suuqii kama marna intaa iyo kuwo kalena waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeena. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe inaad noo saartid, sidoo kale aad sii share garaysid adigoo gambaleelka furan aad naga laaban. Tanina waxayna siinaysaa dhiirigelin. Aad baana ugu mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaynaa si aad ugu xiran tahay barteena. Haddaba wax badan ayaanu ka hadli doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda Jordan Henderson ayaa la siiyey abaalmarinta laacibka ugu fiican Premier League xilciyaareedkan, islamarkaana ururka qorayaasha kubadda cagta islamarkaana saxafiyiinta ayaa lagu leeyahay iyagu waxay ahaayeen kuwa u codeeyay xidiga Jordan Henderson. 30 jirkan naadiga kubadda cagta ee Liverpool wuxuu u noqday kabtaankii ugu horeeyay ee Premier League iyagu markaasi u keeno. Xitaa Ian Rush, Steven Gerrard, rag fara badan oo soo maray kabtanadii ma aysan helin, isla markaana xitaa Paul Ince iyo weliba raggii kale, sababtoo ah sanadihii ugu dambeeyey iyagu ma ay ahayn kuwa markaa ku guuleysanaya magaca Premier League tan iyo sidii markaasi loo bixiyey. Haddaba naadiga kubadda cagta Reds waxaa leeyahay iyagu hadda wiilkooda ayaa helaya abaalmarinta, islamarkaana muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaad muuqaalka falanqeynta Henderson ku maqli doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Rag fara badan ayaa abaalmarintan ku tartamayay. Sidoo kale ninka la yihahdo Kevin De Bruyne ayaa kaalinta labaad galay, halka saddexaad uu isagu galay Marcus Rashford. Virgil van Dijk ayaana isagu afraad galay, shanaadna waa Sadio Mane. Haddaba haddii lagu bixiyey qaab cadaalad iyo haddii kale, fekerkaaga waa noo muhiim, hoos noogu qoro haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba laacibka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool Arnold ayaa sidoo kale kamid ahaa laacibinta daayarada ee u tartamaya islamarkaana aan sahlanayn. Haddaba Henderson isagu dhaawac markaasi uu ku maqnaa maalmihii ugu dambeeyey, laakiin ugu dambeyn isagoo xitaa dhaawac ku maqan ayuu ku guuleysanayaa. Hore Pep Guardiola ayaa isagu markaasi kaga hadlay arrintan, islamarkaana wax badan buu kaga sheekeeyey sababta markaasi inta badan naadiga kubadda cagta ee City abaalmarinta aan loo siinin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in abaalmarinta naadiga kubadda cagta Liverpool iyagu way heli doonaan. Isagu inta aan la shaacin bu wuxuu yidhi, marka laga hadlayo De Bruyne, isagu waa laacib cajiib buu yidhi, mar walba baniga cajiib uu ka sameeya buu yidhi kooxdu, laakiin waxaan rajaynaynaa buu yidhi in isagu 1 milyan oo gool isagu inuu dhaliyo, laakiin buu yidhi isagu wuxuu ka jecel yahay markaa in uu caawiyo. Marka wuxuu ka hadlay doorka caawintiisa iyo weliba markaa sida uu laadadka xorta iyo rigoorooyinka iyo ugu tuuro ugu raaxaysanayo ayuu si weyn u ammaanay. Marka De Bruyne wuxuu isagu sheegay mar wax laga weydiiyey kabtan in laga dhigi doono, wuxuu yidhi inay arki doonaan waxa dhici doona, waan arki doonaa buu yidhi, kama hordhacayo buu yidhi. Mar waxa laga weydiiyey inay iyagu markaasi diyaar u yihiin kulanka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid iyo xidigiisu, wuxuu sheegay dhammaantood inay diyaar u noqon doonaan kulanka kooxda kubadda cagta Madrid ay wajahayaan, islamarkaana dhammaantood xidigihiisu ay diyaar u yihiin. Haddaba wuxuu ka hadlay in garoonka gudihiisu wax walba ay diiradda ku saari doonaan, islamarkaana sanadkan ay doonayaan in ay ku guuleystaan koobkaasi. Marka wuxuu leeyahay anagu koobka diiradda hal kale oo noo furan ma jiro, marka waan doonaynaa buu leeyahay, maxaa yeelay koobka haddaysan ku guuleysan ma noqon doono xilciyaareed guuleysta xilciyaareedkooda, sababtoo ah Carabao Cup ama League Cup ayuu noqon doonaayo. Arsenal iyo Chelsea tii kusoo guuleysata ayaaba ka xilciyaareed wanaagsanaan doonto FA Cup qaadatay haddii iyadu markaa aysan Champions League ku guuleysan. Marka City fursadeedu Champions League waa taa. Geesta kale Pep Guardiola mar uu ka hadlayay arrinta ku saabsan laacibka ugu fiican xilciyaareedka markaasi Premier League la bixiyo City iyo weliba markaa miyuu ku guuleysan karaa buu yidhi. Maya, maya, maya buu yidhi, laacib Liverpool baa ku guuleysanaya kulaha. Ha annaga wuxuu yidhi horyaalka waan qaadnay, waxaa la siiyey buu yidhi laacib kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddana horyaalka marka xitaa aan markaasi qaadin oo Liverpool horyaalka ay qaado, waxaan hubaa buu yidhi laacib kaloo Liverpool in la siinayo. Marka wuxuu yidhi abaalmarinado idilba waxaa loo sameeyey Liverpool buu leeyahay, waana ugu dambeyn Henderson baa la siiyo. Marka wuxuu leeyahay Kevin De Bruyne Ha de ninkaa waa mudan yahay, laakiin marka laga hadlayo abaalmarin Liverpool ay u joogto, Liverpool baa la siinaya. Horyaalka haddaan qaadno iyo haddaan qaadinba iyo hadday iga qaadaan iyo haddayba qaadinba, waa la siinayaa buu leeyahayo ninka. Marka waa ka Jordan Henderson. Geesta kale isagu waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa kuwii ii codeeyey iyo guud ahaan marka guddiga qorayaasha." Isla markaana wuxuu yidhi: "Waxaan sidoo kale marka aan dib u eega," buu yidhi, "tayada cajiibka ay leeyihin xidigaha Liverpool ee kusoo guuleystay, Steven Gerrard, Luis Alberto Suarez, sidoo kale ninka la yidhaahdo Salah iyo weliba rag kale oo markaasi Suarez uu ka mid yahay, waa laacibiin cajiib," buu yidhi. Kuwan Liverpool bay iyagu ugu guuleysteen. Marka wuxuu yidhi: "Sharaf bay ii tahay anigu in markaa jiilkan kusoo guuleystay inaan aniga gadaashooda soo maro." Laacibka marka wuxuu leeyahay marna ma hilmaami karayo. Marka waa ka. Haddaba Premier League xilciyaareedka dambe waa la baasayaa. Durba waa la ogaaday waqtiga la baasayo. Waxaa si rasmiya loo shaaciyay baa layidhi maalinta si rasmiya loo baasayo xilciyaareedka cusub Premier League. Isla markaana kulankan waa leeyahay, isla markaana waa la baasi doonaa kulamada Premier League, iyadoona 20-ka kooxood ay markaa maqli muuqaal ay ku shireen. Ugu dambeyn waxaa leeyahay waa la isku waafaqay, iyadoona sidoo kale si rasmiya loo baasayo horyaalka xilciyaareedka cusub 12-ka bisha September ee soo aadan. Haddaba waxaa sidoo kale la isku raacay baa leeyahay in lasoo gabagabeeyo 23-ka bisha May, iyadoona sidoo kale jadwalka la dejin doono. Marka waa kaa. Sidoo kale 30-ka bisha August ayaa laleeyahay iyaguna waxay la ciyaari doonaan kooxaha iyagu FA Cupka soo qaada iyo weliba kooxda horyaal ku guuleystay oo Liverpool ah. Marka Chelsea ama weliba naadiga kale ee marka Gunners Arsenal ayaa ciyaari doona oo ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sababta horyaalka bay haystaa. Sida daraaddeed Community Shield taageerayaashuna way iman doonaan koobka. Marka labada kooxood baa loo dhigi doonaa. Marka waa ka waan arki doonaa. 1-ga bisha October ay taageerayaashu dowladda Ingiriiska ogolaatay inay taageerayaasha iman doonaan, laakiin guud ahaan marka la fiiriyo iyagu lama ogolaan. Hadda Premier League waxay doonayaan haddaba in lasii ogolaado, isla markaa loo ogolaado. Haddaba toddobaadkan xidigii ugu fiicnaa marka Premier League ayaa lasoo saaray, maadaama toddobaad gabagaba uu yahay. Harry Kane ayaa 10aad galay, Salah isagu wuxuu galay markaa kaalinta sagaalaad. Rag kale baa ku jira, Pulisic isagu bandhig cajiiba ka sameeyey kulankii Liverpool, isaguna sideedaad buu ku jiray. Danny Ings ayaa kamid ah ragga kale ee markaasi liiskan ku jira toddobaada. Sidoo kale rag fara badan baa ku jira. Trezeguet, Maxamuud Xasan Trezeguet, wiilka Aston Villa ayaa ku jira shanaad. Waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne. Bruno Fernandes afraad buu usoo dhacayo. Sidoo kale saddexaad Mason Greenwood, isaguna Michael Antonio ayaa labaad yimido. Pogba markii uu ka faa'iidaystay ninka Raheem Sterling koowaad buu isagu helay. Ninka waa isbuucna waa hat-trick buu iska dhalinaya, laba gool buu dhalinaya. Ninka waa shaqaysanaya isagu. Marka baryahan waa u kacsan tahay ninka Ronaldo ah. Laacibiinta kooxda kubadda cagta Atalanta waa ka yaabeen, waxay yidhahdeen: "Kan san baa loo fiiriyey, ninka bombele miya?" baa la yidhi. Xaalkiisu waa sidee? Ninka jirkiisu lacaga fara badan buu ku bixiyaa sidii jirkiisu qaabkan aad daawanaysaan uu u ahaan lahaa, isla markaana uusan isku bedelino. Isla markaana Gomez oo kale, laacibka 32 jirka, jirkiisu waa ka yaabay. Wuxuu yidhi: "Ninkan waa bombele qurux badan, ha bombele qurux badan." Wuxuu yidhi: "Ma isbedelayo, maxaa yeelay ha ninkan maaragtay shaxam iyo weliba markaa cadiinta kasoo ma arkaysid," uu yidhi ninkan, maxaa yeelay malaayiin waxaa lagu bixiyaa cuntada iyo weliba markaa qaabka jirkiisu uga markaas isagu. Wuxuu yidhi midaan la rumaysan karin buu yidhi, mid dhuuban oo caataa wax kala buu yidhi. Isla markaana ninkan wuxuu yidhi nin shaqaystay waayo, aad buu u amanaya. Marka Cristiano Ronaldo qaabkiisa maruu ka hadlayay, rag fara badan baa ka hadlay, xitaa Rooney hore buu uga hadlay, sidoo kale iyo Ferdinand hore buu uga hadlay. Ninkan waxaa la yidhi ninkan meesha marka jirkiisa laga hadlayo qaabka uga taxadaro sidii markaa garoonka gudihiisa waxbada ugu soo bandhigi lahaana lacib. Marka Ronaldo waa grinta lacib loo aada loo ammaanayo. Ninka markaasi Fabinho gurigiisi waa la dhacayo, intay dabaaldegayeen oo dabaaldegay ku jireen oo boodboodayeen, gurigiisi waa loo dabamaray baa laleeyahay. Boolisku waxay tilmaamayaan in la dhacayo, islamarkaana xogaa waxa tuugo ay u dhacday. Faahfaahin dheeraada boolisku kama aysan bixin. Islamarkaana waxaa la tilmaamaya in markaasi ninkan gurigiisii la dhacay oo waqti iyagu banaanka ay hayeeno. Hadda booliska markaas iyagoo hadda Ingiriisku ayaa hadda ku dadaalaya sidii markaa wax looga qaban lahaa kuwii falkaa geystay, isla markaana loo soo qaban lahaa. Marka waa kaa. Haddaba Karim Benzema iyo weliba markaasi xiriir kubadda cagta wadanka Faransiiska ayaa isku soo dhawaanaya, gaar ahaan marka xiriir kubadda cagta ee Faransiiska ninka ugu sarreeya hore buu u weeraray ninka la yidhaahdo Leo Le Graet. Ninkan hadda waa amaanaya laacib kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Karim Benzema ciyaareed qurux badan buu isagu sameeyo.
Weliba ninka ugu fiicnaa Madrid buu ahaa, isla markaana doorka markaasi kooxdu waa caawinayo. Weliba wuxuu ahaa markaasi Karim Benzema, kadibna Ramos isagu waa uu dadaalay kooxda. Weliba marka laga hadlayo Karim, isagoo kulamo badan oo kooxda ay markaasi u baahnayd ayuu isagu caawinayay. Sidoo kale weeryahanka xulka qaranka wadanka Faransiiska, ninkan waxaa leeyahay sanadihii ugu dambeeyey isagu xulka lama siinin boos uu ka ciyaaro, gaar ahaan sanadkii 2015-kii, markaasoo isagu lagu eedeeyey in cajalada fadeexo galmaha uu isagu ka duubay Valbuena ninka la yidhaahdo. Ninka marka doodii ka dhalatay, weliba rag fara badan bay ku lug lahaayeen isaga iyo weliba rag kale baa lagu eedeynayay. Weliba tani waxay ka dambeysay in markaasi xulka looga saaray labadooduba. Hadda waa kusoo noqonaya, iyo weliba Zizou xataa wuxuu isku dayay inuu maslaxeeyo, laakiin waa hadda marka ninkan hore buu u sheegay xulka inay uga soo dhamaatay, laakiin hadda waa ka noqonaya. Wuxuu leeyahay isagu laacibka Benzema waa weeryahanada ugu wanaagsan dunida buu yidhi, isla markaana sanadkan waqti qurux badan buu sameynayaa, waana cajiib buu yidhi, xilciyaareed aad iyo aad u fiican, waan ugu hambaliyey buu yidhi tababarihiisa ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane. Marka aad buu ugu amaanaya ninka. Marka haddaba hore xataa wuxuu u sheegay ninkan isagu inay uga dhamaatay xulka, laakiin waa usoo jawaabay Benzema. Wuxuu yidhi haddii qof ay uga dhamaatay, aniga ayaa sheegayo, aniga ayaa dhahayo way dhamaato, adiga xaq uma lihid inaad tidhahdid way kaga dhamaatay ama kamaga dhamaanin. Marka taa buu ku yidhi xitaayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa xiddigan heshiis cusub inay siiso ninka la yidhaahdo Ansu Fati. 274 milyan ayaa leeyahay madaxiisa markaasi weli si rasmiyan marka heshiiska looga dhigo, isla markaa nadiga kubadda cagta iyadoo marka Barcelona ha ay ka walwalaato. Laakiin weli waxaa leeyahay ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa weli waa laga xiiseynaya. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United ayaa doonaysa inay qaadato, isla markaana rabto xidigan. Haddii Barca iyadu ay markaa si ma mashquusho, waa laga xadaya baa leeyahay. Manchester United ayaa doonaysa. Marka waa ka haddaba naadiga kubadda cagta Man City, Liverpool iyo weliba United weli waxay doonayaan baa layidhi in iyagu ay keenaan xidiga Kalidou Koulibaly. Koulibaly waxaa isagu ilaa hadda uu damaanad qaadi karin Napoli baa layidhi xilciyaareedka soo aad inuu sii joogayo. Sidaas daraadeed tani ayaa dhiirigelinaysa kooxahan, isla markaana maalinba waxaa leeyahay Liverpool baa rabta, maalin United baa leeyahay, maalin waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Man City. Laakiin Man City waxaa leeyahay waa ay doonaysaa xidigan inay hesho si lamida Liverpool, iyaguna way rabaano. Marka waa ka 70 milyan ayaa madaxiisa dul saaran, koox kastoo doonaysa ha keento, ha qaadato baa leeyahay. David Moyes sidoo kale isaguna waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa West Ham isagu hadda wuxuu u qorsheynayaa xidig cusub inuu keeno, isla markaana kuwo kale uu safkiisa ka diro. Weliba xitaa waxaa dhici karaysa baa layidhi Yarmolenko iyo Felipe Anderson iyo kuwo kale inuu diro, weliba xidiga cusub uu keenay, gaar ahaan xidiga la yidhaahdo Saciid bin Raxma ayuu soo wataayo ninka kooxda kubadda cagta West Ham. Isaguna waa ka Barcelona. Marka waa ka heshiis cusub ay ka seexanaysaa ninka la yidhaahdo Fati, iyadoona markaa ka baqaysa ninkan inuu kaga biro kooxda kubadda cagta Manchester United oo si weyn u doonaysa. Klopp ayaa weeraray markaa Lampard. Lampard isagu waa dogeedin habeen hore weerar buu ku qaaday ninka Klopp ah, markaas isagu wax uu ka sheegay hadda waa loo jawaabay. Marka wuxuu yidhi Frank isagu waxay ahayd buu yidhi caqliyad tartan inuu la yimaado, aniguna ixtiraamayaa buu yidhi, maxaa yeelay kulanku markuu dhamaaday tartanka garoonka gudihiisa buu ahaa buu yidhi, iyo dagaalka iyo buuqa, laakiin kulanku markuu dhamaaday maxaa la isku dagaalaa buu yidhi, waa dhamaatay sheekada, garoonka gudihiisa la isku dagaalaya, garoonka ciyaar kale markii la gaaro lana gaarsiiyo buu yidhi. Laakiin aniga waan u sheegay buu yidhi ciyaarta muhiim ayay noqon ayay ahayd, sababtoo iyaga dhibic bay doonayeen, annaguna inaan adkaana baan doonaynay, maxaa yeelay Champions League bay uga xidhneed buu yidhi, laakiin aniguna ixtiraamayaa buu yidhi. Waxa ka barta buu yidhi inuu deganaado marka ciyaarta ay dhamaato. Warseeriga waa la yeeriyey, maxay tahay, maxaad u dagaalamaysaa buu leeyahay ninka Klopp. Waa ku faagtay marka ninka, aniga miya cajabinin buu yidhi Frank wuxuu sameynaya, weli waa tababare yar buu yidhi, caqliyadiisu waa yar tahay, weli wax badan ma baranin buu yidhi, waa ilmo, ha ilmo tababare ilma waayo buu yidhi ninka, waa tababare ilmo eh waayo ninka weli ma weynaanin buu yidhi, anigu waan ixtiraamaya buu yidhi, laakiin ma garan kara buu yidhi marka laga hadlayo qaabkaas iyo weliba wax badan buu ku tuurtuuray. Marka Juventus dhib baa ku dhacay, Juventus dhib baa ku dhacay iyadoo Champions League iyadoo markaasi usoo socota xaalku uusan sahlayn. Ninkii ugu muhiimsanaa marka laga tago Ronaldo, Paulo Dybala ka soo tag, ayaa ka dhaawacmayo. Ninka saddexaad ee ugu muhiimsan wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Douglas Costa. Ninkan keed buu ku jiray isagoo cawada dheerta uu ka ogahay, laakiin marka uu soo galo kooxdiisa u gudina waa arki jirtay weerarka uu kala furfurayo. Ninka waa dhaawacmayo, si rasmi ayay u shaacisay baa leenahay kubadda cagta Juventus Douglas Costa inuu ka dhaawacmay kulankii Udine ayuuna ku dhaawacmayo. Weliba Costa waxaa la baaristii lagu sameeyey waxaa la ogaaday dhaawac dhanka muruqa isagu inuu qabay, isla markaana si mabda'i ahaana ama guud marka loo fiiriyo 15 cisho ayuu maqnaanayaa. Weliba waxaa halis ugu jira koobkiisa UEFA Champions League in uu iska soo gabagaboobi karo, taasoo halis markaasi keeni karaysa. Haddii taa ay noqotana waxay tahay mid markaas iyadu Champions League 8-da bisha Agosto bilaabanaya. 8-da bisha Agosto maxaa ka harsanba? 6 cisho ku darso ilaa iyo 8-da. Ha, 6 cisho waxaa ku darsataa ilaa iyo 8-da ku darso. Lix marka 8-da ku darta markaad maxaa kaaga dhiman?
Ha, waa xagga maba gaari 15-kii aba laysku haystaaba. Marka waa dhamaatayba. Marka waa ka lix, markii hadda sideed, marka xagga Augusta inta ku darso xoogaa. Waa ka kulanka Olympique Lyon ayaa la filayaaba isagu inuu maqnaado. Marka wareer kale oo naadiga kubadda cagta Juventus usoo hoyday ayuu noqon doonaa. Marka waa ka Inter weli waxay xiisanaysaa Messi, sheekadiisa weli maysan ka dhamaanin. Mourinho xidigo cusub buu soo qaadanaya, islamarkaana safkiisa keeni doonaa baa leeyahay, isagu markaa doonaya inuu keeno. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa 16 jirka Man City Charlie McNeill, 600 oo gool ayuu sii marayaa ninka, 600 gool olyoga waa doonaysaa. Marka Barcelona waxay doonaysaa marka heshiis cusub inay siiso Ansu Fati, waana sheegnay. Neymar Juniorna iyadu ma doonayso PSG, amaba niyad uma haysa baa leeyahay, ama maba rajaynaysaba in Barcelona sanadkan ay iman doonto oo Neymar ay soo keensan doonto ama ay soo doonan doonto. Marka waa ka Man United Perisic bay doonaysaa, isla markaana rabtaa safkeeda inay keento. Wararkan waxay kuwii suuqa ugu dambeeyey. Lovren waa la diraya, kooxda kubadda cagta Liverpool waa diraysaa, Zenit ayaa la siin doonaa oo laleeyahay Zenit ayuu aadi doonaa xidigano. Marka wararkan waxay kuwii ugu dambeeyey wax laga qoray. Inter weli waxay siisanaysaa Messi oo ay rabtaa baa leeyahay safkeeda inay keento. Shantii kulan ee ugu dambeysay Juventus iyagu mid waa guuleysteen, labana barbara bay galeen, laba waa guul daraysteen, 10 gool bay dhaliyeen, 12na waa laga dhaliyo. Juventus waa wareersiin baryahanba, xaalkoodu ma qurux badna. Weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona nambarkeeda 10aad xidiga Lionel Messi uu wato waxaa leeyahay waxaa laga joogaa maanta oo kale 12 sano markii isagu Ronaldinho uu ku wareejiyey, isagu fartan uu ka saaray ninka Lionel Messi haliyeyga. War waxaa leeyahay taariikhda doorkaaga bay joogtaayo, odaygu waa kaa. Marka Messi weli waa sii dagaalamayayo, isaga ayaa haysta. Manchester United waxay wadahadallo kula jirtaa, islamarkaana doonaysaa laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, xidiga la yidhaahdo Kingsley Coman. Laacibkan ayay rabaa inay helaan Coman, laacib orod badan, shidan, wax badan kusoo kordhin doona marka koox kasta uu ku biiro. Marka waa ka fursad ayay noqon doontaayo. Xubinta wararkeena waa naga intaa.